Gabaraan baray buu ahaa, asxaab ay la ahaayeen. Weligeed meel maysa soo dhigan, maysa soo kaxaysan. Maalintaan isdagaalnay in gaashaan ani layga soo dhigto, horta taas ani kamaan filanay, laakiin way dhacday. Anyway, wax kastoo dhacay de ani dadkayga baa mataqaana ii jooga. Anigoo walaalkay ilmihiisi baan hayaa. Anaa maanta qurbo joogo, dhalinyaro ah oo mataqaana ay tole maanta da-daydii aan waqtiga qaadan lahaa oon wax ku dhali lahayn baan ku dhalay. In maanta stress uu asaga iigu dara, asagoo dad iigu dhow, horta an maan filanaynin. Anyway, Sharmaakow, Miss World madaxaagaan ku daayay. Anoo Miss World adiga dartaa aanan kula dagaalinin shalay toole, oo Ilaahay og yahay, oo shalay toole anigii Miss World aan isku qabanay, wayna og tahay, jini dartiis baan isku qabanay, aan isku qabanay. Madaxaagaan ku daayay, waayo ada iisoo kaa adeegsata, way iga risa aniga, adeerka Caliye. Soo hadalku hadal cad.
Kaamay sarrayn, kaamay sarrayn.
Bilaahi talaahi way iga raysay.
Muudgal Huday.
Huday, waxaan kuu sheegaa.
Muudgal.
Huday muudgal, Huday muudgal, Huday muudgal. Kaama rayne, doqon bay soo kaxaysatay aan damiir lahayn. War ku soo dhawow xeerta shiikow.
Inaad
Oo aan kula hadalnay oo aan ku niri, adeerow, cimaamadda ha naga ridin, adeerow, hana ceebayn ee gabadhaa uga fuq gogoradeeda, gabadhaa cadow ha u soo raacin oo nacab ha u soo raacin. Haye, yadaanu maxay ahayd ay qaqabanay oo aanu nidhi, Huday aamu. Waa dulmi cad marka aad qofka khaladka ku socda ee khaladka ku kacaya ee maxay ahayday xilihiisii iyo gabadhii carruurta u haysay habeen iyo maalin daba challenge garaynaya. Anaa dhaqankaasi dhaqan rageed maaha, dhaqan Dhulbaantana maaha. Anuu meelaad ka keentay anuu garan maayo. Weligay ma arkin damiir laa waa tahay. Weligay ma arkin qof bilaa damiira oo iska soconaya oo lagu shaqaysanayo adiga ka horow. Wariyaa, sidee baad u oggolaatay in maaragtay ay Miss World kugu shaqaysato oo ay kaa dhigato qori ay ku dagaalanto, iyadoonu ognahay intaasoo nin inay wadato oo ilmaadeeradeeda? Maxaad diiday inaad gabadhan in adeertinimo aad maaragtay u garab istaagtid? Hataa haddaanan waxba xeerinayn oo aanan xeerinayn ilmaha yar ay ku kaxayso ee sabiga ah, haddaad ku xeerin weyday intii sanne aad wada noolaydeen, haddaad ku xeerin weyday maanta, ma ku xeerin weyday tolnimada? Ma ku xeerin weyday? Maxaa ku dhex geliyey laba gabdhood oo ishaya? Waryaa Huda, annagaa dad ugu dhow, haddana saasay tahay hil ugumaanaan soo hilin, waayo waxaanu ognahay inay iskaga filan tahay 500 oo naagood ay keligeed la dagaalami karto oo meel iska saari karto. Laakiin marka kii ugu dhowaa dadka, kii ehel iyo qaraabo iyo xididnimo iyo wax walba ugu dhowaa ee awlaadda u haysay, wariyaa, berri ka maalin muxuu ilmahaagu dareemaya? Ilmahaagu markuu koro muxuu dareemayaa berri ka maalin? Aabbihiis oo uga hiilinaya naag kale oo hooyadiisa isqabteen. War maxaa kaa khaldan? Cawaan baa tahay. War dee waxaan dee annaga nagula joogi maysid, annaga waxa nagula joogi maysid. Haddaad isleedahay Huda ka aarso oo kaga ooyi oo social media kaga ooyi, annaga adeer ilinta ka tirtirayna gabadhayadii weeyiniyo adaanu ku tuuraynaayo, bannaankaa ku dhigaynaayo, shisheeye iyo shurunshuur ku arkaynaa, waayo shurunshuur baad soo raacday. Waanu kula hadalnay oo kula hadalnay oo kula hadalnay oo kula hadalnay. Anuu garanba maayo waxaad cabtid iyo waxaad isku daldashide. Wax allaale waxaad ka soo qaaday malaha. Ixtiraam daraan nagu riday, waadna ceemaysay. 10 mar baanu cimaamad kaa qaadnay, waadna ceebaysay. Si kastaad noo bahdishay niyo. Wax badan baanu qarinayna oo qarinayna oo qarinayna. Maanta ma waxaanu arki karnaa Hudo social media cadowgeeda u ooynaysa? Adeertaasi dhici mayso haddaad ku fikiraysid in Mrs Wall.
Waayo ada iisoo kaa adeegsata, way iga risa aniga, adeerka Caliye. Soo hadalku hadal cad.
Kaamay sarrayn, kaamay sarrayn.
Bilaahi talaahi way iga raysay.
Muudgal Huday.
Huday, waxaan kuu sheegaa.
Muudgal.
Huday muudgal, Huday muudgal, Huday muudgal. Kaama rayne, doqon bay soo kaxaysatay aan damiir lahayn. War ku soo dhawow xeerta shiikow.
Inaad waa idin salaamayaa dhammaantiin. Aniga Huda hadeer aan wada hadlanay ma dhoweyd. Horta ninkan wasakh waay, wallaahi bilaahi tallaahi, caawo madaxa ay qarxay xanaaq. Inaadeer gacaliyo gabadhan wuu dulmay. Aniga Huda waa iswaraysanay, dhaar bay martay xitaa codadka iyo sawirada inaanay soo daynin. Ninkan wejigiisa waa akhriyey, waa munaafiq, munaafiq.